Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxaana ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu soo dhaweynayo wafdi hogaaminayo weeryahanka hore ee Barcelona, Inter Milan, Samuel Eto'o Fils iyo ciyaaryahanka hore ee naadiga Arsenal iyo Tottenham, Emmanuel Adebayor, ciyaaryahanka hore Bolton Wanderers, xulka Nigeria, JJ Okocha. Mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaana qabanqaabadii ugu dambeeya waxay ugu jiraan oo lagu soo dhaweynayo wafdiga uu hogaaminayo Samuel Eto'o Fils, waryahanka hore Barcelona, Inter Milan. Goordhow ayaana la rajaynayaa in wafdiga oo Eto'o hogaaminaya ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, iyagoo kulana legendskii hore ee Soomaaliya kula ciyaari doona galabnimada maanta oo Isniina garoonka Muqdisho Stadium. Xasan Cabdulaahi Xaswaasiga, Cafi Sports, garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde.